Allah u naxariistay, horta hooyadii waa dhimatay. Farxaddaana weli qaybsanaya, laakiin maanta way ka soo hoyday. Aadila hor joogtee hagrashada lahayn baan hooyo weli xasuustaa. Noloshaydii hooyoy, noloshaadii hooyoy, hanad geesiyaan ahaa oo wada hormuudoo loo yaqaan haldoor dhaba. Haddeer aanba garanayn, kolay waan hubaayo jannadii fardowsaad hurdaa hadhkeediiye, hooyoy salaama. Markaa way socotaa maasudo, laakiin intaas horta.
Waxaan weli ku guda jirnaa Jaamacadda Hargeysa bartankeeda. Boqolaal ka mid a ardayda qalinjabisa dhexdooda ayaa halkan farxadda ku qaybsanaya. Magacaaga soo dhowow.
Magacayga waxa weeyaan Injineer Khadar Naasir Cabdi weeyaan, ee ka socda kulliyadda civil engineering Jaamacadda Hargeysa. Civilka waxaa odhan karaa waa farsamo odhan karaayo, waxyaabaha farsamada, waxyaabaha dalkeena maanta ugu muhiimsan weeyaanoo waa waxaan kaa guurayn bartaa doonto aad kaga shaqayn karto, hadday dhismay noqoto, hadday waddooyinka noqoto, hadday guryihii noqoto, hadday noqoto dekedihii, hadday noqoto airportadii. Yacni waxaan aaminsanahay ama waa jirtaba inuu yahay markaa fakalada hormuudka ugu ah markaa fakalada la dhigto isaga iyo caafimaadku.
Dhanka waxaan filayaa inaad abwaanada da'yartana ku jirtide, bal maanta yaad maanta halkan uga faa'iidayn lahayd oo aad cabiri lahayd ciddii ka dambaysay inaad maanta soo qalinjabiso, halka soo gaadho, haddii aad adiguba iswadin de bal ii warran.
Horta waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa labadayda waalid oo aan iyaga la'aantood markaa aanan Ilaahay kasoko iyaga la'aantood aanan markaa jirin. Allah u naxariistay, horta hooyadii waa dhimatay. Farxaddaana weli qaybsanaya, laakiin maanta way ka soo hoyday. Sidoo kale aabbahay macaan baa jooga oo booska hooyo markaa igu jira isaguna. Marka waxaa kale martaa uga mahadnaqayaa abtigay oo markaa waxbarashada ila soo garab taagnaa bilow ilaa dhammaad, oo isaguna markaa imika xanuunsanaysna Ilaahay u barya inuu Ilaahay caafiyo. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa walaalahay, eedooyinkay ilmo Biixi Maxamed iyo dhammaan eedooyinkay kaleba. Waxaa kale martaa uga mahadnaqaya walaasha Hodan Xasan Barre oo idin qof aad igu qaaliya, iyo dhammaan dadka kale markaa aan magacyadooda bartan aan ku soo koobi karin, laakiin markaa ila joogaba hambalyaan u daraya. Markaas waxaan aad ugu mahadnaqaya. Koley waxaan raacin doonaa maanse marka aan waday oo markaan kaga hadlayey, maadaama anigu halkan aan joogo dad badan hooyooyinkood la socdaan, laakiin aniga farxadda markaa ay markaa farxadda iga dhiman tahay, maanse markaa ku yar cabire marka aan wadan, laakiin aan dhammaystirin. Maansada haddaan hordhacdin siisi, waxay odhanaysaa: Hooyey macaaney, habeenkaad carrowdee, hankii aan lahaa iyo himiladii naftayduba hareerahayga banneeyeen, hareertay banneeyeen. Hooye, waxaan xasuustaa hibashada wanaaggiyo taladii hufnaantiyo hiilkaba lahaydee, habandhiciyo waaberi aadila hor joogtee hagrashada lahayn baan hooyo weli xasuustaa. Noloshaydii hooyoy, noloshaadii hooyoy, hanad geesiyaan ahaa oo wada hormuudoo loo yaqaan haldoor dhaba. Hooyey, hooyey, la'aantaa adduunyaduba waa nin habeen u dumayo halka uu ku nool yahay haddeer aanba garanayn. Kolay waan hubaayo jannadii fardowsaad hurdaa hadhkeediiye, hooyey salaama. Markaa way socotaa maasadu, laakiin intaas horta iminka halkaasi maraysa markaa iminka maasadu.
Aad baad wala mahadsan tahay, hooyada Ilaahay naxariisto. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaynaa ka qaybgalka.